Warbaahinta iyo dhibta ay leedahay iyo qofka muslimkii meeshuu iska taagayo, runtii aanu ahayn mawaadiicda aan inta badan xiiseeyo ama aan wax ka eegeego. Haddana Ilaahay dembigiisa ha dhaafay, Sheekh Shiblun baa madaxa ii geliyey. Haatan wixii Alla igaga duwo waan odhan doonaa. Iclaamku asliyan waa wasiilo qadiima oo bini aadamku in badan adeegsanayay, wakti aada u badanna soo jirtay. Waa wasiilo sida loo sharxo ama afkaarta ay ka bixiyaan dadka akademigii ay waxoogaa kala yaro gedisan tahay, laakiin asliyan waxay ku tilmaamaan un marka lasoo duuduubo waa camaliya nashri alxaqaa'iq walakhbaar asaadiqa bay yidhahdaan. Waa camaliyad looga dan leeyahay in la faafiyo akhbaarta dhabta ah iyo xaqiiqooyinka jira, iyadoo loo danaynabaya bay yidhaahdaan asaalix alcaam ama mujtamac weynaha. Waa camaliyad u baahan bay yidhaahdaan ammaano iyo mawduuciya ama ammaano iyo in waxa laga hadlayo si fiican loo tilmaamo ama looga hadlo. Waxa ay kordhisaa bay leeyihiin soo jeedka iyo wacyiga ummaddu ay leedahay. Waxay kaloo kor u qaadaa, tasqiif siisaa bay leeyihiin ra'yiga, alra'yi alcaam lilumma. Sidaa loo sharxay ee lagu tilmaamay, runtii su-aal aada u weyn baa ka hor imanaysa oo ah: waaqaca iclaamkee caalamigee maanta jiraa ma yahay kaa? Ma yahay meel xaqiiqada sheegta? Ma yahay meel mawduucinimo ku saabsan oo xiyaada oo dhexa oo aan dadka u kala weecanin? Ma yahay meel loogu talagalay in thaqaafo iyo ilbaxnimo iyo koru socod bulshada lagu siiyo? Ma yahay wax u khidmeeya atafawuq alxadaari ama bini aadamka koryeelistiisa? Waa su-aalo runtii jawaab u baahan. Waxaasoo dhammina waxa ay ku salaysan yihiin waxa uu noqonayaa runtii nadariyada ama aragtida ka dambaysa iclaamka. Aragtiyooyin dhowra baa jira oo iclaamku ku salaysan yahay. Mid waxay dhahdaan waa nadariyat alxuriya almutlaqa oo liberal democracygu aragtida uu rumaysan yahay ah. Mid waxay ku tilmaamaan waa nadariya almas-uuliya alijtimaaciya oo bacd alfalasafaat alijtimaaciya ama falasafadii reer galbeedka qaar ka midi waxay u arkayeen inay mas-uuliyad darro tahay xorriyadan mutlaqa ee wax kasta la siinaya. Saa daraaddeed waxay odhan jireen kama yara bay yidhahdeen qawaacidday u baahan tahay, qawaacid almuruur bay yidhahdeen. Trafficu qofku xor buu yahay inuu socdo, laakiin haddana ugu yaraan bay yidhaahdeen waxaa loo baahan yahay traffic laws, qawaacid lilmuruura, qawaacid lilxuriya in la hele bay taagnaayeen. Weliba nimankaasi waxaa u badan culamada ku saabsiisan culamaai nafsi waltarbiya walijtimaac, saynis yahanada noocaa daraaseeya ayaa u badan dadka arrimaha kan aadka uga soo horjeeda. Nadariyaadka ay ku baysgaraysan yihiin iclaamka iyo warbaahinta dunidu midse waa iska anadariya tasalutiya waxay ku tilmaamaan, oo ah dictatorsku qaabkan u adeegsadaan iclaamka, iyo aragtidii shuuciga ahayd iyana ra'yigay qabtay. Haddase waxaad moodaa caalamku inuu isugu baxay ama muctaqadka dadka laga wada dhaadhiciyey inuu yahay un kan liberal democracygu rumaysan yahay ama aragtidii ay xambaarsanayd falsafada reer galbeed ee alxuriya almutlaqa ku salaysan, liberal democracyga ku salaysan, taasoo uu marka iclaamka la yimaado waa asal u yahay in la yidhaahdo xoriyatu nashri makfuula liljamiic bay yidhahdaan. In wax la faafiyaa dadkoo dhami waa xaq wada leeyahy. Waxay dhahaan mulkiya wasaa'il aliclaam lilafraadi walmu'asasaati walhay-aat, in la yeelan karo mu'asasaadka iclaamka iyo warbaahintu qofuu yeelan karo, mu'asasadi ay yeelan karto, hay-adi ay yeelan karto. In bay yidhaahdeen riqaabadu ay hayru mawjuudatay, censorship waxa la yidhaahdo dowladdu ay ku haysaa inaanay jiri karin, iyo mas-uulka rasmiga ee meeshu inuu noqdo bay yidhaahdeen cidda maal gashata. Waa mu'asasa iqtisaadiya, ninka leh ee dhaqaalaha leh censorshipka uu dejiyo keligii inuu noqdo censorshipka rasmiga ee ka jira. Markaan soo duudubno wasaa'il uliclaam aynu sheegno, Caalamka maanta aynu joogno wuxuu ka yahay iclaamku dowr aada u muhima buu ka ciyaaraa, laakiin haddaynu taariikhdiisa in yaroo kooban ka tilmaamno, wasaa'il aliclaam way kala horreeyeen. Wasiilada ugu horreysay de waa kitaabka iyo qoraalka. Waxaa ku xigay saxiifada iyo joornaalada iyo waxa kan oo awal saxiifa yowmiya bay yidhahdaan caalamka waxay timi waddanka Ingiriiska 1702-dii bay bilaabantay baa la yidhaahdaa. 73 sano kadib bay Baris tii ku xigtay ee saxiifa yowmiya ka soo baxda 1777-dii. Muddo yar kasii dib 1784-kii baa Maraykanku bilaabay. Laakiin saxiifooyinka ama joornaalada hore waxa ay qori jireen baa la yidhahdaa waxay ahaayeen akhbaari dawla wa bayaanaatiha, dowladda warkeeda iyo iclaanaadka iyo qawaaniinta iyo waxay dadka gaadhsiinayso keliya ayay qori jireen. Markii dambe xorriyaadkan tirada badan yimaadeen ayay u baahdeen wakaalaat lil ambaa in la helo isna beddesho ee tatawurtay aragtidii laga qabay joornaalka iyo jariidada iyo waxa soo baxa. Dabeetana ay samaysmeen wakaalaat alambaa alcimlaaqa, wakaalaadka wararka faafiya dunida ee aadka u waaweyn. Waynu odhan karno afar wakaaladood oo wakaalaadkaa ka mid ah dunida waxa war la sheega iyo khabar la faafiyo 90% keligood iska leh. Dunida qolo qura markaa dhigta u haysa waxaad aragto, waxaad maqasho, waxa jariid qoro, dhammaanteed afar shirkadoodoo ka mid ah. Mararka qaarkood bay ka daba keenaan tii raasheen kara, way yidhahdaan iyadana halayskaga daro. Afar ka mid ah ayaa haysta dunida waxa warba ka yeedha, ama TV ka sii da ama meesha doonto ka sii da. Wakaalaat ilambaaganta u horeysa ee loogu hor asaasay waa Associated Presski Maraykanka, AP, 1848-kii baa la aasaasay. Waxaa ku xigay Reuterkii Ingiriiska ee Albaron Reuter ninkii la odhan jiray uu sameeyey. Waxaa ku xigtay baa lagu tilmaamaa United Presskii Maraykanka oo iyana 1907-dii la sameeyey. Waxaa ugu dambeysay AP da Faransiiska, AFP, wakaaladan Faransiiska oo 1944-kii la abuuray. Afartaa shirkadood marka la isku daro, almaada aliclaamiya fi lcaalami kulli 90% bay keligood leeyihin. Waxaa kaaga filan yani UNESCO ixsaa'iyaadka ay qortay. Matalan UNESCO iyadu waxay leedahay shan ka mida bay tidhi wakaalaadka iclaamka ee dunida ayaa waxay soo saaraan 90%. Iyadu shan bay tilmaamaysaa, kutaabta qaarkoodna afar quray ku tilmaamayaan. Qolada tani waxay kusoo daraysaa baan rajaynayaa baraafdadan tan Russianka oo isna uun iminka dee la madhaba. Shan wakaaladood bay yidhaahdaan oo afar reer Yurub iyo Maraykana iyo taa Russianka marka lagu daro ayaa 90% soo saarta warbaahinta dunidu waxay sheegto oo dhan. Waxay ku tilmaamaan hal ka mid ah, hal wakaalo oo wakaalaat ilanbaa alcimlaaqa kuwa waaweyn mid ka midi keligeed waa barye oo kasta 17 milyan oo kelmadood bay wasacdaa. 17 milyan oo kelmadood ayay wasacdaa bay leeyihin. Dunida saddexaad oo dhan bay yidhahdaan iclaamka ka soo baxa marka la isku daraana maalintii wuxuu wasacaabaa la yidhahdaa 200,000 oo kelmadood. Xisaabi third world oo dhan, haddamaha caalamulislaamiga waa third world oo dhan, dunida saddexaad oo dhan marka la isku daro 200 oo kelmadood bay wasacaan baa la yidhahdaa maalintii. Halka hal shirikaadkan ka midi waa baryo oo kasta ay wasacdo 17 milyan oo kelmadood. Waa ixsaa'iyaad ay UNESCO leedahay, maaha ixsaa'iyaad nin muslima loo nisbaynayo iyo waxaas loo nisbaynayo, UNESCO iskale. Hadday UNESCO sidaa sheegayso, maxaad u malaynaysaa markaa? Wadannada bay dhahaan ugu adag markaynu eegno jaraa'idka iyo dawriyaadka iyo waxa la geeyo, Sacuudiga oo kale waa wadannada ugu xidhxidhan, soo kama mid aha. Waxay dhahdaan waa beryaba 400 oo majallo iyo dawriyo iyo saxiifabaa gala, 400 oo noociyaadkaasiya. Idan jaraa'idkan iyo majallaadkan iyo waxa kani markay tiro bateen, wakaalaad waaweyn baa samaysmay. Markay qaabkii hore kasoo tatawureen ee noocan kale u guureen, wakaalaad waaweyn oo akhbaarta loogu talagalay baa furmay, iyagaana wararka dunidao dhan ururiya. Dunidu waxay war sheegayso o dhanna iyagoo qura ayaa laga iibsadaa. Wakaalaadkaas ambaagu wakhtiyada ay soo furmayeen kadib Waxaa bilaabantay wasiiladan kale ee idaacadda la yidhaahdo. Idaacadda 1922-kii ayaan filayaa ayaa idaacaddii ugu horreysay Marconi ayaaba Ingiriis ku furay. Dabeetana Ingiriiskaa dunida kale u diiday inuu farsamadaa yaro siiyo, muddo yaro haystay. 6 sano kadib baa Maraykanku isna waxoogaa gartay 1928-nadii meelahaasi, oo weliba isagu khutwa dheeraada ku darayo amaca TV-ga uu keenay. Iclaamka caalamku idaacaddaasaa bilaabantay oo afaf badan. Marka intaa Ingiriisku 1922-kii bay bilaabantay. Matalan qaybteedan af Carabigu 1940-kii buu BBC da af Carabigaa bilaabay. Wuxuu ka bilaabay Falastiin, Janiin meel la yidhaahdo Falastiin, halkan Janiin ee berigii dhaway dadka lagu leynayay ayuu ka bilaabay. Muddo kadib ayuu wuxuu 3 bilood kadib wuxuu u guuray Yafa, isla Falastiin. Muddo markii Yuhuudda lagu wareejiyey dhulka Falastiin ee Ingiriis ku wareejiyey 1948-kii buu soo raray. Qubrus buu la soo guuray. Qubrus bay muddo haddana ka furay. Dagaalkii Masar iyo saddexda dowladooda kale ay wada galeen, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Yuhuudda wada socda iyo Masaaridu, 1956kii dagaalka ay wada galeen ayaa markaasi berigii hore waa la qarin jiray idaacaddu waxay tahay, laakiin af Carabiga unbay ku hadli jirtay. Idaaca Asharqi Aladna baa lagu faafin jiray magac la yidhaha Idaacat Sharqi Aladna. Laakiin dagaalkaasi markuu dhacay ayay subax qura ooda ka qaaday iyadoo leh Idaacati London Alcarabiya, BBC Londonka af Carabiga. Maalintaasay sheegatay 1956. Idaacaadkii dunida waa bateen, malaayiin bay gaadheen. Kadib waxaa soo baxay wasiiladan cusub ee raa'iga ama TV-ga waxaan loo yaqaano. TV-gaasi 1928 meelahaas buu bilaabay Maraykanku, kadibna wuu faafay, inkastoo haddana Maraykanku uu weli ixtikaaro TV-ga maadada la yidhahdo waxa ka soo baxoo dhan. Waayo waxay yidhahdaan waddanka maadaama uu isagu ugu horreeyey, isagu ma uu soo saarkii ugu horreeyey uu lahaa, farsamadiisii hore uu lahaa, barnaamijtiisii iyo samayntiisii iyo wixiisii uu lahaa. Waxay idhahdaan mathalan waxa uu soo saaray ee caalamka uu gudbiyaa 130,000 oo saacadood oo barnaamija buu sameeyaa bay idhahdaan. 130,000 oo saacadood barnaamij gaadhaya, oo weliba bay yidhaahdaan per a minute $1,000 ku jooga. Asaaca albarmajiya daqiiqadeediiba ay joogto maxay $1,000 ay joogto ayuu faafiyaa. Walidalik ba waxaa la yidhahdaa waxa ka soo baxa gebigiiba TV almost 90% ku dhowaad isna waxaa iska haysta nin qura oo barnaamijtan ama documentary films ha ahaadaan ama waxaan aflaamta laga dhiga ha ahaadaan ama digdigta ka socoto o dhan inta ugu badan leh isaga ayaa iska leh. 90-adii waxaa inoo bilaabmay haddana noocan kale cusub ee la yidhaahdo internetka, oo isna ka soo bilaabmay wasaaradda difaaca ee Maraykanka. Aragtida koowaad ay ahayd uun in laysku xidho saldhigyada Maraykanka iyo meelaha difaacaadka laga taliyo, haddii nuclear bombska iyo waxaan la sheegayo uu Russianku meela ku dhufto inaan qiyaadadu lumin loogu talagalay. Muddo kadib ayaa loo soo gudbiyey dadka ahlu cilmiga ee Maraykanka, jaamacaadkii cilmiga ah, saddex afar jaamacadood ayaa netkooda la isugu xidhay, NFS la odhan jiray oo ah qoladoodii saanis yahanadoodii. 90-adii uun meelahaana waxay soo gashay maxay suuqa tijaarada. 90-adii, dhowr iyo sagaashanadiiba waxay gaadhay 20 milyan oo webbage inay furnaadaan, 20 million. Qolada xisaayaadka Carabiga sameeya waxay dhahdaan waxa Carabta oo dhanna marka laysku darana dhowr boqol ma gaadhaan bay dhahdaan inta ay ku leeyihiin intaasoo webbage Muslim oo dhan marka laysku daro, yani waxba nafle kuma leh. Isna wuxuu noqday usluub cusub oo ah asaaliib aliclaam. Hada aliclaam haddii la yidhaahdo ha laga warramo waxtarkiisa iyo aafadiisa, labaduba waa wax dhib badan, wakhti badanna u baahan. Haddii la yidhahdo ha laga warramo wasaa'ilka loo adeegsado ee waxaan loo soo bandhigo ee aafaadkan iyo waxa kan mujtamaca loo gaadhsiiyaa, wax fudud maaha. Cumuuman haddii xataa la yidhaahdo iyaga ha laysbarbar dhigo siday u kala khatarsan yihiin, yaa shar badan, yaa shar yar.
Matalan waxay dhahdaan insaanku wasiilo uu ku xidhiidho waxa ugu ta'tiir badan bay dhahdaan alwasaa'il shakhsiya. Tan ixsaa'iyaadkooda say ku sheegayaan, waxay dhahdaan qofku inuu qofka u tago, la hadlo, wuxu sharxo, saasa horta ugu activesan bay dhahdaan. Qof si wax lagu fahamsiiyo wasiilada mubaasharkaaba ugu activesan. Waxa ku xiga bay yidhahdaan bahalkan TV-ga la yidhaahdo, qayb labaad oo qof wax loogu sharxo, waayo waa cod, suuro, dhaqdhaqaaq iyo xarakaad iyo wax badan oo uu sido. Waxa ku xiga bay yidhahdaan raadiyowga. Waxa ku xiga bay yidhahdaan, yani saasay usoo tiriyaan. Laakiin markay sidan tilmaamayaan, umamku isku mid maaha. Mathalan wasaa'ilka ugu ta'hiirka badan le mujtamacaadku wuxuu ku xidhan yahay mujtamaca iyo thaqaafadiisa. Mathalan mujtamacaadka ummiga ah, mujtamacaadka aan waxba akhrinin, raadiyoga iyo TV-ga ugu ta'hiir badan baa la yidhahdaa. Walidalik yani caqiidada Soomaaliyeed waxaa suurtagala inay dhisi karto BBC London, waayo ma min Somali fi lcaalam ilaa wahuwa waa dhegaystaa. Haddaad Soomaaliya maanta tagto, yani waa salaada maqrib bay udhigantaa, salaadaha jamca ugu badan le dadku soo xaadiro amaakinta lagu dhegaystaa kama gedisna. Ayi waqti aad timaado BBC daasi warkeedii iyo waxeedii baa taagan. Marka waxay dhahdaan matalan dadka ummiga ah, dadka aan waxna akhrinin waxna qorin, wasaaisha ugu khatarsan ee wax lagu gaadhsiiyaa waa raadiyowga iyo batil mubaasharka, waxaanay ku tilmaamaan TV-ga raa'iga. Markaynu soo duuduubno, iclaamku waa maado runtii aada u ballaadhan, aada odhan kartana kulli lfunuun baabay malaa'imka soo hoos gala, waayo culamaai tarbiya iclaam sibay u daraaseeyaan, casaakirta iyo askartu iclaam sibay u daraaseeyaan, siyaasiyiinta iyo axsaabta iyo waxa kan iclaamka sibay u daraaseeyaan, tarfiiha iyo dadkan ka shaqeeya fanka iyo waxaan la sheegaya si gaaray u daraaseeyaan, dadkan akhbaartan iyo waxaan ka shaqeeyaa si gaaray u daraaseeyaan. Cid waliba iclaamka way ku xidhantay, cid waliba way ku xidhantay. Masalan waxay yidhahdaan iclaamku waa mu'asasa iqtisaadiya buu noqday. Ka bax aragtidii hore ahayd waa nashr alxaqaa'iq walakhbaar asaadiqa iyo warkaa laysla soo dhaaf, kaasi waa iska aragtiyo bidaa'iya. Xaqiiqadii waxa weeyaan iclaamku ko waa mu'asase iqtisaadiya. Mu'asase iqtisaadiya hadduu noqdo, qiyamku ma aha shayga muhimka ah ee profitkaba ah shayga muhimka ah. Labada masalo waynu kala garan karnaa baan umalaynaya. Mu'asasaadka iqtisaadiga ee waska ka jira, galbeedka ka jira, qiyamka iyo waxay dadku rumaynayaan iyo valuesku maaha waxa mudan. Waxa mudani waa maxay? Waa profit, hantida ugu badan sida loo samaynayo. Idan saaxibuliclaam maadaama uu iqtisaadba u dhistay, xusnu danni markaynu qaadano dhana iqtisaad baa loo dhistay in dhaqaale la helo, wuxuu ku xidhan yahay maxaa dhaqaalaha ugu badan soo saari kara. Haddii TV-gu uu dhaqaalaha ugu tiro badan ku soo saari karo inuu sport iyo tarfiihiyaat iyo heese iyo waxaan keeno, dhankaas wuu badanaya. Hadduu is idhaaha dhaqaale wuxuu kugu jiraa inaad akhbaar iyo warar iyo warkan soo saarto, dhankaas wuu badanaya. Hadduu isleeyahay waxa uu ku jiraa faa'iidadu in jinsi iyo sagas iyo waxa kan la faafiyo, waa la samaynaya. Idan waa wasiile iqtisaad. Ko maadaama wasiile iqtisaad yahay, cid kasta oo dhaqaale raadinaysa, asxaabi dacaaraat iyo meelaha xunxun ku haysta, suuqooda si ay u kordhiyaan waa inay galaan maxay? Suuq aliclaam, oo iclaamkan wax ku faafiyaan oo wadaan. Si awgeed bay waxay yidhaahdaan iyadoo la wada og yahay, matalan ixsaa'iyaadka maan jecli inaan ixsaa'iyaad badan iyo waxaa idinku akriya, waxaan jeclahay un mawduucu maadaama aanan takhasuskayga aanan hayn ama waxyaabaan jecelahay, idina laga yaabo inaydan xoogba usii xiisaynin, inaan qadaaya mujmala ka taataataabto. Qadaayaadka mujmalkaan ka taabanaya matalan waxaa ka mid ah, maanta waxay og yihiin galbeedka laftooda halista uu iclaamku ku hayo bulshadoodii, gaar ahaan culamadooda tarbiyada iyo culamaai nafs iyo culamaa alijtimaac, culamadan educationka iyo philosophigiisa ka warrama, ama culamadan qofka nafta bini aadamka ah iyo shakhsiyaadkeeda iyo say u dhisanta ka warrama, ama kuwan bulshada iyo qaabku isugu xidhmaya ka warrama. Waxay leeyihin matalan TV-gu waa mufsidka ugu weyn ee tacliimta hortaagan, ee social mujtamaca dhismihiisa hortaagan, ee nafsiyaadka dadka hortaagan. Waayo bay leeyihiin ardada waxbarashadu ka mashquuliya.
Jariimada ugu tirada badan le waa ka Columbia Universityga Maraykan, ustaad usaatidata cilmi nafs ka mid ah, Stephen Ban la yidhaahdo, ayaa wuxuu leeyahay maquulo mashhuuroo la yidhaahdo. Wuxuu yidhi hadduu yahay, buu yidhi, xabsigu hadduu yahay, buu yidhi, jaamacat almujrimiin, waxa loo yaqaana, buu yidhi, TV-guna waa almadrasa alicdaadiya, buu yidhi, waa primary schoolskii mujrimka. Yani haddaad rabta, buu leeyahay, primary school dembiga loo galaa waxa weeyaan, buu leeyahay, TV-ga un, waayo isagaa aflaam booliisiya, kuwa daraga, kuwa shayaatiina, saa wax loo xado, sida wax loo dhaco, waxa ka soo baxaya oo dhami waa wax cunf iyo dhib iyo dagaal iyo tuugo iyo xadis iyo qurunqadhaadh ku salaysan. Jeelkuna, buu leeyahay, waa digriga ugu dambeeya halka laga soo qaado. Yani markaad jeelka tagtana dee khubaradii mujrimiinta o dhan baad u tegaysaa, marka ay kulliya aad u baahantay way kaa saarayaan fi lijraam. Idan waxay rumaysan yihiin inuu khatar aad u weyn uu nolosha oo dhan ku yahay, laakiin mar hadduu mu'asasa iqtisaadiya yahay oo dhaqaalo soo saaraysa, way adagtay si looga gudbaa. Waxay dhahdaan iclaamku waa mu'asasa xarbiya bay yidhahdeen. Dagaalka, bay yidhahdeen, maanta weligiiba dagaalku bini aadamku uu geli jiray, asaaliib kala gedisan baana loo dagaalami jiray, laakiin dagaalada kuwa ugu fataagsane ugu halisaysani, bay yidhaahdaan, waa dagaalkay u yaqaaneen maxay? Alxuruubi nafsiya. Waxay yidhaahdaan waa cadowgaa inaad jebin karto adiga oo aan gacantaadu weli gaadhin, cadowgaa inaad jebin karto iyadoo aan gantaalkaaga ama waxaagu aanay ku dhicin. Sida daraaddeed casaakirtu waa fanni dhan oo ay gaarkeeda u bartaan oo ahdaaf gaara iska leh. Alxarbi nafsiya waxay yidhahdaan ahdaaf buu leeyahay ka mid tahay, mathalan taxtiimu iimaani alkhasmi bay yidhahdaan bicaqiidatihi siyaasiya, inaad isku daydo inaad ku qancin karto, ka raaridi karto cidda is haysaan caqiidadan siyaasiga uu rumaysay u halgamaya wax loo halgamay inaanay hayn. Waxay yidhahdeen waxaa ka mid ah ahdaaftuu leeyahay taxtiim alwaxda nafsiya lilkhasmi alcaqaa'idi, isku xidhnaantooda inaad kala geyn karto oo mashaakil aad iyaga dhex dhigi karto. Waxay yidhahdaan waa rafdi dacaayati almukhaalif, ka kaa soo horjeeda dacaayadiisa o dhan si aad uga hortegi karto. Waxay yidhaahdaan waxa kaaga filan matalan Maraykanku markay iminka taxliilinayaan waxay yidhahdaan xarbu Vietnam bay yidhahdeen. Waxyaabihii ugu waaweynaa aan u jabnay waxaa ka mid a, bay yidhahdeen, qadiyat aliclaam, oo ah iclaamkaa intuu galay ayuu wax walba dadkii Maraykan dib ugu soo bandhigay, bay yidhaahdeen. Dabeetana xisbi kastoo Maraykan oo siyaasadda qabtaa dadka laga laynayo, dhibta jirta iyo waxa jirta markuu arko, xisbiyadii gudahay ka gilgilmeen, mujtamacii baa kacay kanba ka waxay qaateen qaacido odhanaysa dagaalka dambe aynu gelayno waa inuu iclaamku intaynu doonno mooyaane uu muxadad noqdaa. Xarbulkhaliij waxa koowaad ay u guulaysteen iclaamkay xadideen, iyagaa gacanta ku hayay, dunida waxay u sheegaan unbaa dhacay. Xarbi Afghanistan waxa ugu weyn ay u guulaysteen waxa weeyaan inay iyagu ku guulaystaan. Waxaad ka garan kartaa Aljazeera TV yar oo miskiin oo caalamka Carbeed ku yaala, bacd alaxzaab alqowmiyiin ay haystaan, ayaa Maraykan oo dhan inta isugu yeedheen ciddii alamni alqawmi wakiilka u ahayd, lixda TV Maraykan ugu waaweyn la isugu yeedhay, ayaa la yidhi bath mubaashir uu soo daayo Taysiir Alcalluuni fi Kabul uu ka soo daayo ma dhici karto waddanka Maraykan in laga soo daayo ilaa iyanu censorship mara mooyaane. Idan waxaa loo arkaa iclaamku inuu yahay qadaayaadka lagu dagaalamay ugu waaweyn. Walidalik duwalka waaweyn waxay dadkooda u sheegaan iyo dadka kale dunida waxay u sheegaan wuu kala gedisan yihin, saa ma ogid? Yani kulli TV CNN baad dhegaysataa. Maraykanka haddaad gasho CNN nooc kale unbaad u tegaysaa, kanaad dhegaysataan Maraykanka laguma dhegaysto. Ingiriiska haddaad tagto BBC nooc kale unbaad u tegaysaa. TV-ga BBC Prime kan la yidhahdee dunida oo dhami daawatee TV-ga ahi London lagama daawado, waa nooc kale, nooc gaara laga daawada. Idan xataa waxa kale nooca mawaadda loogu talagalo dadka dabadda ka jooga khaarija hada alxuduud ee siyaasadiisa daakhiliga iyo qaabku u fakarayo iyo maadada laga sii daayo maxay dadka dabadda jooga iyo dadka gudaha jooga. Marka waa double CNN, CNN Maraykanku uu leeyahay oo dadka gudaha uga waranta dembiyada yarara dhacaya iyo tan inaga wax nagu afuufta, tan inaga wax nagu afuufaysa xaggaa kama afuufto. Waxaan leenahay marka waxaan loo yaqaano waa mu'asasa xarbiya. Walidalik baa waxaa jira iclaamaadka caalamka qaybo ka mid ah oo yidhahdaan gebigoodba waxa wado oo tamwiiliyo dabada ka riixa mukhaabaraadka dowladahaasi leeyihin. Yani mu'asasaad dhan oo iclaamiyo waaweyn oo sheegsheegooda aan waxba taraynin Ayaa waxay ka tirsan yihiin mu'asasaadka ay leeyihiin wasaaraat addifaac ama alamni alqawmi, ee ah mu'asasaadkaasi ku saabsiisan sirdoonka iyo noocaasi ku saabsan. Waxaan leenahay markaad sidan u eegtana, iclaamku waa waxa keliya sameeya bay yidhahdeen alisticmaar alcaqli. Maanta dunidu waxay ku loolamaysaa, isku hayaan. Awal dhulkeenna sida loo qaybsan lahaabaa isticmaarkii koowaad uu ka dhacay ee reer galbeedku ay sameeyaan. Markay bilaabayeen alqamr asanaaci iyo bath almubaashir, doodo badan iyo xoogag badan baa dhex maray. Maxaa la isku hayey? Waxaanu xooga iyo doodi ay isku hayeen, waxay isku hayeen cuquusheenna sida loo qaybsan doono. Dhulkeenna waa la qaybsaday, laakiin markan waxaa loo doodaye la isku hayay maxay? Cuquusheenna sida loo qaybsan doono. Mathalan, haddaynu masale yaroo fudud tilmaamno, waxaa la tilmaamaa markii albath almubaashir waxaana yidhahdaan uu bilaabmayey ayaa waddankan aad degantihiin Holland ayaa mu'asasaadka tansiiriga ah, waxaan filayaa 8164 munasir ayaa isugu yimi, shir loogu qabtay, 21 milyan oo dollar ku baxeen, oo uu hogaaminayo axad almunasiriin, munasiriinta macruufka ee la yaqaano mid ka midii uu hogaaminayo. Waxa uu ka hadlayay, yani Jurhan Bailey ninka la yidhaahdo, munasirka la yidhahda hogaaminaya. Shirkaa lagu qabtay Holland ee lagaga hadlayay 8194-ka munasir ay isugu yimaadeen, waxaa lagaga hadlayay qadiya waaxida oo ah albath almubaashir, TV-gan markuu samaysmo iyo dunida saddexaad ee muslimiintu degan tahay, kayfa nu'athir cala almuslimiin, ayaa 8194 wadaad isugu yimaadeen oo Christian inay ka shiraan sidii loo gaalaysiin lahaa caalamulislaamiga. 21 milyan lagu bixiyo dollar bimujarad in laysweydaarsado aaraad iyo afkaarta iyo TV-yadaasi sida looga faa'iidaysan karo. Idan waxaan leenahay marka cumuuman la eego waa wasiila xarbiya ka mida wasaarat difaac. Waxaan leenahay iclaamku waa mu'asasa tarfiihiya, waa mu'asaso waxaynu inagu fanka u naqaanay Soomaalidu ay ku tilmaamto ku saabsan, oo ah mujtamaca kan si loo maaweeliyo oo firaaqa looga ilaaliyo. Firaaqu siyaasiyiintu waxyaabaha ugu khatarsan ay ka baqaan, saa ma ogtid? Bulshadu inay jaanis hesho waa waxyaabaha ugu khatarsan. Bulshada aad wakhtigeeda maamuli kari weydo, caqligeedana ma maamuli kartid. Alcaalam aljadiid, yani siyaasaadku waxyaabay ku salaysan yihin waxaa ka mid ah bulshada aad timekeeda maamuli kari weydo. Soomaalida waxaan rabshadu inaga haysta waxaa ka mid ah waa dad waktigooda xoro aan la maamuli karaynin, cuqooshooda in laga taliyaana wax fudud maaha. Walidalik waxaa loogu talagalaa mujtamacaadka saacaadkan shaqada iyo waxa kan mooyaane saacaadka kale inay tarfiihaat la mashquuliyo. Mashquulintan yani waxyaaba ugu waaweyn maanta dunida lagu mashquuliyo laba shay baa ugu badan, gaar ahaan dadka yaree dhalinyarada loo yaqaano. Dhalinyaradu waa cuquul soo koraysa, waa cuquul cusub, waa dad energy tiro badan haya, waa dad bulshada hadday kacaan wax badan bedelaya, waa mujtamac thawraadkii caalamiga soo dhacay oo dhami inta ugu badan leh, mid islaamiya mid gaaleedba uu iyaga xoogooda ku tiirsanaa. Waa dad khatara. Ka dhalinyarada 30 jirka yar waa nin khatara, laakiin waa dad u baahan in la iska ilaaliyo. Caalam algharbi waxa koowaad ee siyaasiyiintu nimankaasi ay iskaga ilaaliyaan waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano music and sports. In music tiro badan iyo maalin walba waaxid aan qiimo badanba dunida ka lahayn inta sida shayaadiinta loo ekaysiiyo, xagga border laga mariyo, xagga heyle yar lagaga xidho, dhankan loo xiro oo marada loo kala dheeray, qof aad sanaysi u waalay iyo waxa laga soo qabtay meesha, haddana inta uun durbaano iyo bugbug iyo wax loo tumo dunidoo dham ay dabagelayso, dunidoo dham ay dabagelayso. Waa wasiiladaa keentay caag yaroo la neefeeyey in dunidoo dhami daawato uuna saa u hor fadhida. World Cupka iyo waxaan somaydan maqal, maxaa la qabanayay? Caag baa la neefeeyey, niman waaweyn baa la yidhi eryada dharka intaa la baxdaan 2 birood dhexdoodna mariya. Ha huwa yani xaqiiqadiisu waa kaa. Si kale haddaanu tilmaamo, yani kama hadlayo anigu qofku inuu jidhkiisa kala bixiyo ama sport uu sameeyo ama uu exercise cayaaro, taasi waa masala thaniya. Qofku meel walba wuu ku cayaari karaa sport ama iskala bixin ama sidaa ugama hadlayo, laakiin in xadkan loo sameeyo dunidoo dhami inay eegto.
Oo balaayiin min adolaraat inay ku baxaan, oo FIFA inta isugu tagto ay tidhaahdo Afghanistan 30,000 oo dollar ee ku baxaya TV-ga weyn ee centerka loo dhigay FIFA bixisay. Calaa kulli xaal in reer Kaabula laga qayb geliyo oo aanay ka hadhin masalada tan. Idan in noocaa caalam dhami isku raaco waxa keenay waa wasaa'il aliclaam. Dunida oo dhan caqliga laga qaado, waa caqli ka qaad xaqiiqa ah. Caalamka o dhan in caqliga laga qaado, dunida in qiima looga dhigo. Ninkan baa kubadda sidaa u laada yaqaano, 30 bilyan buu 30 milyan oo dollar, 150. Waxaa miyaa weligiin maqasheen? Yani xirfad kastoo caalamka la keeno laguma qaato, laguma qaato. Laakiin wiil yar oo aan waxba dhigan oo waxba qabanin oo iska ceela suuq ahaan jiray oo mukhadar ahaan jiray oo maalmo bahashan tuurtuuray, laakiin farsamo yaqaan ku ah, yani uma diidan inuu farsamo yaqaan ku yahay, farsamo yaqaan ku ah, in la yidhaha farsamo yaqaannimadaada tani whole the worldba ma goyn karto sidaad bahasha u laadi taqaano. Idan waa mu'asasa tarfiihiya ay leeyihiin, waa mu'asaso bulshada maadada u rumaysan loogu talagalay in lagaga farxiyo. Waayo qofkani aakhirana ma sugayo, wax kalena ma sugayo. Noloshii shaqadiina wuu soo daalay, wuu soo dawakay, naftu isagoo ka soo baxaysuu guriga kusoo noqday. Waa in loo helaa waktiga inta hadhay meeluu ku bixiyo. TV-gan daawo, halkan ka daawo, kubaddan daawo, kan daawo. Dan waa maada tarfiihiya. Waxaan leenahay wabacda dalik ayay mu'asasa ikhbaariyatay. Yani inagu markaynu iclaam maqalno, markiiba caqligeena waxa kusoo dega maxay? Warbaahin baabaynu dee af Soomaaliga ku sharaxnay, war la baahinayo ayaynu haysanay. Waxaan leenahay intaa markay ka timaadaba waxay tahay mu'asase ikhbaariya oo war sheegta, laakiin warkana calaa ariiqati fawaylun lilmusalliin bay u sheegtaa. Ka warran haddaan Qur-aanku idhahdo fawaylun lilmusalliin, Qur-aankay ka mid tahay? Soo Qur-aanku kuma jirto? Macnaheedu muxuu yihi? Waxa hoogay kuwa tukanaya, soo maaha? Laakiin intii dambaan ka jaray. Aayadda inta dambe maxay sii sheegaysaa? Aladiina hum can salaatihim saahuun. Waxaa la yidhi waxaa hoogay kuwa salaada tukada ee salaadooda maxay ka mashquulsane, ka sahwiya ama wakhtigeedii dhaafiya ama dayacay. Laakiin haddaan intaa ka jaro oo kuu soo gooyo oan ku idhahdo waa xaqiiqo dhab ah oo Qur-aanka ku taalla oo samada ka soo degta, soo run maan sheegin? Fawaylu lilmusalliin qura haddaan kuu sheego. Iyo ariiqa alintiqaa'iya, qofku waxa uu doonayana inuu far waaweyn ku qoro ama cinwaan baarisa uu ka dhigo ama sida uu doonayo uu soo bandhigo, warka aanu rabinna ama inaanu sheegin ama page-ka yara ugu dambeeya meel yaroo kasii mid ah in lagu sii qoro, isagoo far yar yaroo qof indhafiiqan mooyaane noocaygu aanay arki karayn ku qoran. Yani headlineskan waaweyn kuma jirayo. Idan xataa marka khabar la sheegayo, khabarka waxaa loo sheegaa maxay? Suurad dacaa'iya, xarbiya, iqtisaadiya. Yani waxaan aan sheegayo o dhan suurad xukunta ayuu warku usoo baxaya. Warka kan maalan weriyaa la diraya, weriyaa lacag baa lagu bixinaya, meel buu istaagaya, war buu soo lalinaya ciiddaa ka badan. Warka wariyuhu soo dira maxaa laga soo daayaa? Hadduu ugu bato one sentence. Bal u fiirso, weriye kastoo meel ka soo hadlay, weriye hebel laba midh markuu yidhahda bay gooyaan, waayo labada midhe la doonayun baa laga yeedhsiinayaa ee inta kale inuu ka warramo looma baahna. Labada la doonayo qura inuu sheego ayaa la rabaa in adiga lagugu qanciyo inay xaqiiqad tahay hebel oo meel heblaayo jooga oo weriyaah inuu soo diray, waanu soo diray. Laakiin wariyahani wuxuu soo diroo dhameeya censorship bay mareen, intii loo baahnaayo keliya xagga laga soo daayey, inta kalena waa maskuutu canhu, waa lagaaga aamusay. Idan waa ariiqa intiqaa'iya. Xataa akhbaar markaynu leenahay waa la soo daayaa, akhbaarta waxaa loo soo daayaa maxay? Nooca kan waxay yidhaahdaan waa mu'asasa siyaasiya. Iclaamku waa mu'asasa siyaasiya. Waa muxuu mu'asasa siyaasiya u yahay? Waxay yidhahdaan waa mu'asasada u baahan dadka wixii la rabana in laga dhaadhiciyo, wixii la rabana in laga qarin karo. Ama si kale haddaan u tilmaamo, waxaa jira maanta cilmi la daraaseeyo la yidhaahdo maxay? Sinaacati ra'yi alcaam. So factory, warshado ma taqaanin sanaacaad soo saara? Rag baa jira ku takhasusay ra'yi alcaamka sida loo abuuro. Waxaan saad bulsho ugu samaynaysaa, saad u soo saaraysaa, xisbigan see loo soo saaraya, fikraddan see loo soo saaraya. Waxaa loo adeegsadaa sinaacati ra'yi alcaam in dadkan maskaxdooda la wado, Inuu xisbi hebel ugu rido, kuwan ceebtooda lasoo saaro, kuwan ceebtooda laga weecweedo, kuwan fikradooda la balballaadhiyey. Xataa markaa waxaa dhacda doodaha lagu qabto, waxa dood baa lagu qabanaya waxa aan la doonayn marka la rabo in dood laga sameeyo. Maalan waxaa la leeyahay usuuliyiinta islaamka iyo xarakaadka islaamka iyo waxa kan baa dood laga samaynaya, laakiin dood ayaa laga samaynaya xagga mucaaradka. Waxaa la keenayaa waaxid khabiir fi hadihi almas'ala, cidda taageersanna mid ay suuqa ka soo qabteen ubay keenayaan oo inta taa loo soo xidhay la leeyahay waa khabiir biismi lislaam ka hadlaya. Waaxid meelaha ay ka soo heleen uun ama min daa'irati. Lagama yaabo in la keeno shaksiye matalaysa dadkan ay sheegayaan, noocan ay sheegayaan, shaksiye matalaysa. Ama ha la jabiye markaa waa laga gar helo ama ha gar helo, taasi waa masalo kale. Yani qofku hadduu wixiisa cabiran kari waayo ama uu soo bandhigan kari waayo, waa masalo kale, ha jabo. Laakiin isaga la keeni maayo mid suuqa laga soo helay ama waaxid jaamacaadkooda jooga ama meelaha kan oo la og yahay already madruusa qaabka uu fakerayo si wax u dhigo ayaa lagu leeyahay Professor hebel, oo laga yaabo inuu falsafadaba bartay, hadda takhasus sharciyaba inaanu lahayn. Markaasaa la odhanaya masaa'ilkan diinigaa baa la weydiinaya. Caamadu waxay u haystaan un dee nin muslima halkan soo fadhiyo diinta ka warramaya. Waxayn leenahay markaa mu'asasadani waa mu'asasa aan ahayn maanta casrigaynu joogno wax gaaraba aan ahayn, ee ah fi kulli lmawaad, culuumi tarbiya dadka dhigta ay si u arkaan, alculuum alcaskariya iyo dadka dhigta ay si kale u arkayaan, siyaasiyiinta iyo mujtamacaas ay si kale u arkayaan, ahluliqtisaad iyo kuwan ay si kale u arkayaan, ahlu tarfiih iyo kuwa kane ay si kale u arkayaan. Waa mu'asasa baynu leenahay aada u ballaadhan, laakiin mu'asasada tani waa mu'asaso ka kooban markaynu soo duuduubno saddex shay. Camaliyat aliclaam o dhami saddex shay oo qoray ka koobanta: warbaahiye ama ninka warka diraya ama soo qoraya ama soo diraya ama column kalehe wax qoraya, nin uu war mursila, iyo risaalo warka la rabay in la gudbiyo, iyo mustaqbil qofkii warkan qaadanayay ee loo sheegayay. Saddexduba si gaara oo aada u badan oo u baahan in looga fakeraa bay lahaayeen. Waa mu'asasaat mathalan Doctor Naasir Alcumari lecture uu leeyahy oo ku saabsiisan albath almubaashir intaan la samaynin uu ka jeediyey, ayuu wuxuu leeyahay waxaan samaynay cadad saacaat dadku sanawiga marka la isku celceliyo inta saacadood ee mathalan TV-ga uu hor fadhiyo. Dadka Carbeed waxaa la ogaaday buu yidhi inay hor fadhiyaan 600 oo saacadood sanadkii. 600 oo saacadood miyay idinla badanta? Waa almost wax ka yar maalintii 2 saacadood. Maalintii 2 saacadood soo nin walba ma hor fadhiyo baalka? Iska caadi, 2 saacadood yani wax badan maaha haddaan saa isugu celcelino. 600 oo saacadood buu yidhi ayay sanadkii hor fadhiyaan. Ardayga jaamacaadka dhigta buu yidhi jaamacadda caadigaa ka takhasuska ka samaynaya waxa uu qaataa buu leeyay 500 oo saacadood, 400 oo saacadood. Maya, weliba waan idin qalday. 600 oo saacadood wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay ardayga daalibka Sacuudiga ee jaamacaadka ugu fiican. 600 oo saacadood baa sanadkii laga qaataa buu leeyahay. Jaamacaadka qaarkoodna 500 oo saacadood bay qaataan buu leeyahay, qaar ka midana 400 oo saacadood. Waa weliba ardada full time ka dhigata. Marka la raadiya buu yidhi TV-ga inta ay hor fadhiyaanna sanawiyan waa 1000 saaca sanawiyan buu leeyahay, 1000 saacadood. Taa macnaheedu waxa weeyaan ardayga jaamacadda ku jira in aad jaamacad kaga bixi lahayd laba jeer ayaa TV hor fadhidaa waktiga uu qaato ka warramaya. Yacni laba goor jaamacad haddaad iska gasho inaad laba goor qalin jabin lahayd in ku dhodhow ayaa maxay ayaa TV waktiga uu qaadaa. Haddaynu idhaahno fasaadkiisa intaasoo qura ku keebno, miyaana idinkuma fillayn? Yani waktigii aad jaamacad laba jeer kaga qalin jabin lahayd inuu noqdo inta aad isagoo qura hor fadhiday. Anna kuma talagelin mawduucan inaan wax badan ka idhaahdo, waktiguna iska kooban yihi. Waxaan jeclay inaan kalimaad muujisa kusoo koobo, kalimaadka muujiska ee ku saabsiisan sidaynu ula tacaamulayno.
Waxay ku salaysan yihiin eraya iska kooban. Wuxuu ahaa ninka mursalka ah, hadduu muslim yahay, waxaa laga rabay maxay? Alamaana walmawduuciya, kunuu maca asaadiqiin, inuu qof run sheegaya yahay, xaqaa'iqda inuu sideeda usoo gudbinayo, risaalada la gudbinayaana inay risaalo saxiixa tahay. Qofka mustaqbilka ee muslimkaa maanta caalamka jooga, axad alculamaa takhasuskiisu iclaam yahay bay yidhaahdeen, waa maxay nasiixada aad ka bixinaysaa, bay yidhahdeen, TV-ga? TV-gu waa kanoo dhibtiisi way badantahe, maxaad nasiixo ka bixinaysaa? Afar nasiixo mid un baan hayaa, buu yidhi. Ko waxaan odhan lahaa, buu yidhi, nin walaba gurigaaga tago, bahalkaa harraati ku dhufo, ha jabe, waa awal nasiixa, buu yidhi. Haddii taa ay yeeli weydaan, thani nasiixa aan ku siinaya waxay tahay, buu yidhi, war bahalkaasi ha iska xidhnaadee, ha furin, ha iskaga kaa yaalo decorationka guriga, ha ka tirsanaadee, ha furin. Haddaad intaa diidda, buu yidhi, thalith nasiixa aan ku siinaya wuxuu yahay, waa riqaaba sharciya u sameeyo, wax yar oo aada ugu tala gasho ama war yar ama wax yar uun ka dhigayso oo dabeetana jooji. Ta taladaydu tahay, buu yidhi, aanan garanayna cidda yeelaysaa waxay tahay, buu yidhi, war iclaam samaysta, waxa aad doonaysaana kasii daasataan. Iclaam waxa aad doonaysaana kasii daasataan. Iclaamka iyo sidaynu ula dhaqmayno waxayna igaga filan Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ina barayaa sidaynu akhbaarta iyo warka ula dhaqanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawma bijahaala fatusbixuu calaa ma facaltum naadimiin. Ilahay wuxuu qur-aanka ku leeyahy, yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwii iimaanka laga helayow baa Ilahay yidhi, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, war faasiq hadduu war idin keeno, fatabayanuu fatathabatuu, war iska suga, iska suga. Waxay culamaa ay tafsiir sheegaan aayadda tan waxaa sababu nuzuulaha oo bay yidhahdaan Imaamu Axmed riwaayaduu soo aroorinayo oo ah in nin Waliid, Alwaliid ibnu Cuqba la odhan jiray, reer Banu Mustaliq ama koox loo diray oo la yidhi zake ka soo qaad, oo dhexda markuu marayay uu shakiyey oo uu yidhi war malabaabay ku dili doonaan nimankan, oo dib isaga soo noqday oo zakadii isagoo aan keenin uu yimi oo la yidhi maxaa dhacay, zakadii maaday? Uu yidhi nimankii Ilaahay rasuulkiisi waabay dili gaadheen, sakada ay xoole ii dhiibaane dariiqaan kaga soo baxsaday. Oo dabeetana ciidan la diyaariyey oo nin kale loo diray iyo ciidan iswata, oo ninkii reerkii loo diray markii uu raagsaday waktigii uu rajaynayay inuu yimaado ciddii nebiga ka socotay salawaatu ullahi wasalaamu calayh si uu zakada ugu soo dhibay, markuu raagsaday inuu isagu sakadii intuu soo qaaday uu la soo safro soo socdo, oo ay iska hor yimaadeen markaa ninkii iyo zakadii soo siday iyo ciidankan soo baxay. Waar xaggaa ku socotaan? Oo saasaanu u soconnaa. Warkii la ogaaday ninkan inaanu zakadii diidin ee xoolihii laga soo kaxeeyey. Dabeetana Ilaahay qur-aan soo dejiyey la barayo dadka muslimiintii warka siday ula dhaqmi lahaayeen, qofka muslimka ahi warka siduu ula dhaqmi lahaa Ilaahay barayo. Ilahay markaa wuxuu leeyay yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaala. War kuwa iimaanka laga helayo, haddii war idin yimaado oo faasiqu idin keeno, hubiya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Hadduu kaafir keeno maxaa la yeelaya markaa? Yani faasiq baa laga warramay, waa muslim laakin yatasif bilfisq, waa muslim sifatu lfisqi leh. Hadduu keeno baa la yidhi war ha la hubiyo, yaan la degdegin, ha la iska hubiyo. Hadduu keeno kaafir markaa maxay noqonaysaa? Fa huwa awla, isagaa mudan in maxay la iska hubiyo. Haddii caalamka warka la sheegayaba kaafir sheegaya, ka warran haddaba min awalihi ilaa aakhirih hadduu kaafir yahay, weliba kaafir col ku ah, kaafir kugu soo duulayo raba siduu caqligaaga iyo tamartaada iyo xooggaaga iyo xoolahaagaba u heli lahaa. Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala, xataa warku hadduu noqdo war khatar ay ku sugantahay, waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Munaafiqiin baa Ilahay ka warramaya, dad aan qurux badnay. Waxaa la yidhi haddii uu yimaado war nabad iyo amni ku saabsan ama cabsi ku saabsan, markiiba way faafiyaan oo ishaacaad mujtamacay dhex geliyaan.
Ilahayna wuxuu leeyahy: "Walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum." Hadday u celin lahaayeen rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh ama dadka madaxda ee ulul amriga, hadday u celin lahaayeen, waxaa dadka yacni akhbaarta kala shiili kare wax ka istimbaati lahaa ayaa garan lahaa warka kani inuu yahay mid la faafin karo iyo siduu yahay iyo warka uu sheegayo inta uu leeyahay. Ee walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuh latabactum ashayطaana ilaa qaliila baa Ilahay. Ilahay haddii lalaayay naxariistiisa iyo dheeraadkiisu korkiina idin ku naxariistay, latabactum ashayطaana ilaa qaliila, shaytaan baa wada raaci lahaydeen baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, in yar mooyaane. Waxaan leenahay caalamka aan aynu maanta joogno iyo akhbaartiisu khatar badan bay leedahay. Hadda anugu kama warramayo sagas filimka daawashadiisa iyo aflaamta kale daawo, anigu war baan ka warramaya. Warka daawashadiisu baan leeyahay khatar aada u badan ayaa ku jirta. Bahalladanina ama TV ha noqdo ama jariidad ha noqoto ama majalad ha noqoto ama dawriya cilmiya ha noqoto ama internet ha noqdo ama waxan ha noqdee, waxa ay faafinayaana ugu badan melihi faa'iida way ka marantay, laakiin waxaan leeyahay fawaa'id badanoo kuwan ku jirtaa waxay u dhigantaa untii khamriga lagu sheegayay. Khamriga Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Inuu maxay ku jiro? Ithmi iyo nafciba inuu leeyahay, laakiin inuu maxay badan yahay? Ithmigiisu inuu badan yahay. Bacd alanfaac waa laga yaabaa inay ku jirto, laakiin iclaamkan maanta socda ithmigiisa iyo dhibtiisaa ka badan, ithmigiisa iyo dhibtiisaa ka badan. Khatar wuxuu u leeyahay caqaa'idda ummadda oo madaahib iyo afkaar iyo wax kale ayuu faafinaya. Khatar wuxuu u leeyahay aragtida siyaasiga ummaddu ay aaminsantahay oo siyaasaadkooda iyo waxooda isticmaar buu wadaa, isticmaar thaqaafi iyo siyaasiya. War hadday iyagu kala cabanayaan, idinku maxaa u malaynaysaan? Mathalan, wasiir alkhaarijiya alkanadi ayaa hadlay, waa 76-adii. Muxuu ka calaacalayaa? Wuxuu ka calaacalaya, wuxuu leeyahay badkan uu nagu hayo iyo afkaartan Maraykanku uu soo faafinaya buu yidhi, wuxuu ka dhigay ilmihii yaraa ee Canadianka ahaa Maraykan buu ka soo saaray buu leeyahy. War maxaa Maraykanka iyo Canadiga udhexeeya? Agtiina wax badan miyay udhexeeya? Hadduu Canadiankii ka ooyayo uu leeyahay ilmaha yagii baa naga Maraykanoobay, inagu maxaynu idhahnaa markaa? Francisco hadlaya, wasiiru alkhaarijiya iyo wasiiru thaqaafa iyo rag badan oo ka tirsan, ilaa xad ay yidhaahdeen shan kanaal baa waddanku leeyuu mid ka midi yidhi oo waan furaa afar ka mida buu yidhi, brogramo Maraykan afartaba ka socday buu leeyahy. Markaasu wuxuu leeyahy thaqaafadii Faransiisku way dhimanaysaa mujtamaca hadduu seetan u qaylinayo. Yunaaniyiinta wasiiru thaqaafahoodiyo kuwani hadlaya waa Greek. Markaasu wuxuu leeyahay thaqaafadii waddanka iyo ummadda iyo caqaa'iddiiyo wixii la haystay baaba oo waa la Maraykanoobay. Haddii Yurub ay qaylinayso iyo North America oo ay leeyihiin nimanba caqliga iyo maskaxda inaga qabsay, inagu maxaynu idhahnaa markaa? Yacni kuwii isku diinta ahaa ee culture isku dhowaa ee nudumka siyaasiga isku dhowaa, hadday iyagu iska qaylinayaan oo qola leedahay qoladii kalea ee naga xoog badatay ama na qabsatay, waxaan leenahay bahalkani warbaahintan dunidu fasaad oo dhan bay faafinaysa. Caqiidada wuu fasahaadinaya, akhlaaqda wuu fasahaadinaya, qiyamka iyo mujtamacu wuxuu aaminsay oo dhami way lumayaan. Xataa namat alxayaa baa lumay. Namat alxayaa yani qaabka loo nooliyey dunida maanta waxaa laga dhigay hudheelka ugu cuno liita dunida ugu caansan McDonald. Ma maqasheen? Muxuu sameeyaa? Nothing. Wax allaaliya wuxuu sameeyaa ma jiro. Xataa waxay leeyihin caafimaad ahaan wax naflemo badan maaha. Haddana waxay idhahdaan markay xayeysiinayaan Canada, markay xayeysiis uu leeya ku dhejisan, muxuu lahaa? Waa beri hore weliba wajbadii 4 bilyanaad talow miyuu lahaa baa la qaybinaya hadda 4 billion. Australian maray mise xayeysiis baa soo baxaya odhanaya every 15 hours, 15-kii saacadood ee kasta dunida hal McDonald baa laga furaa buu leeyay. Every 15 hours hadda mid cusub, 15-kii saacadood kasta McDonald cusub. Dunidu waxay khaati ka joogtaa namat alxayaa alamriiki, xataa in dadkii laga dhaadhiciyay qaabku u noolaa xataa in loo noolaado oo.
Oo kijada sidii wax looga karsanyaya caynka loo fakerayo. Waxay noqotay inay lunto xawaajistii bini aadamka u dhexaan jirtay, thaqaafaadka iyo qiyamka iyo waxay dadku rumaysan yihiin ku salaysnaa. Dadku iimaan buu rumaysnaa iyo caqaa'id kala gedisan, habdhaqankiisa iyo noloshiisuna waxay ku dhisnayd cid walba maxay caqiidada iyo iimaanka uu rumaysan yahay. Laakiin namat alxayaa waxaa laynooga dhigay in nujuumta TV-ga ka soo baxda iyo waxaan oo dhami waa midha dhafoorka inay xiiran tahay, dhankani wuu muldhisan yahay, drug isticmaalay oo sakhraansan, waxa uu sheegayo o dhami waa naag ninkeedii khiyaamaysay, tuug waxaday oo askari qaban kari waayey, askartii oo laga wada baxsaday, siyaasiyiin meel dhacay, bangi la jabsay. Wuxuu sheegayo o dhami waa intaa dee. Wax allaaliyo wuxuu film la wado iyo waxa la wado oo dhami waa nawciyaadka, waa cunfi iyo wax akhlaaqda bini aadamtinimada noocay ku tahayba ku liita, aan sinaba u fiicnayn. Waa faaxishu faafiya. In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu. Ilahay waa ka warramaya qolada jecel kuwa mu'miniinta inay faaxishadu ku faafto, cadaab aliima fi dunya iyo aakhiraba inay leeyihin. Waxaan leenahay caalamka warbaahintoo dhan markaan isku wada daro, hadduu kitaab yahay ama novel ha noqdo ama buug ha noqdo kale, iyo hadduu majalad iyo jariidad iyo dawriyad yahay, hadduu raadiyow iyo TV iyo internet yahay, waa wasaa'il haddii si fiican loo adeegsan lahaa khayr badani ka iman lahaa. Lakin waxaan leeyahay kuwa maanta jooga inta ugu badan leh shar baa loo adeegsadaa iyo in dadka lagu addoonsado. Waa wasaa'il dunidu ay isu addoonsato, isu gumaysato, oo looga dhigo bulsho dhaqan ay leedahay laga dhigo inuu yahay international value, value dunidoo dhamme inay wadaagto ah, oo mujtamacaadka dunidoo dhamme inay qaabkan u wada noolaadaan ah, nolosha bini aadamkee kaloo dhanna la aasayo. Idan qof weyn iyo qof yar, gabadh iyo nin, mid walba khasaaro ku haya. Aqalu maa yumkin insaanku caqliga bini aadamka waxa laga yaba inaad tidhahdo caqli baanu leenaho, wax xun iyo wax xasan baanu kala garayn. Caqligu muxuu qiyaasaa? Caqligu wuxuu ku salaysanyay maxay? Xawaastu akhbaarta iyo wararka ay siiso ayuu isbarbar dhigayo, markaa natiijo ka gaadha. Haddii cid quri wax kuu sheegayso oo nataa'ijtaad gaadhaysaa maxay noqonaysaa? Waa isla meeshii. Weligaaba rogrogo war wanaagsan ba haddaanad arkan iyo mid saxa oo waxa laguu sheegayo o dhami uu noocu qura yahay iyo qaab qura mid u socda. Professor kastoo aad tahay iyo aqoon-yahan kastoo tahay iyo caqli kastoo aad weyn tahay, informationkaad haysaa waa one sided information, waa information dhan qura ku saabsan. Haddii laba qolo isqabato kooxdooda war bal ee waxay hayaan mustalaxaadkii bay gediyeen. Waa taqaanin baan umalaynayaa nin yahuudi oo caana oo la yidhahdo Noam Chomsky. Noam Chomsky waa nin professor ah oo yahuudiya, laakiin u badan nimankan afkaartan sahyuuniyad iyo waxaan kasoo horjeeda, shuuciyaadkii hore kasoo hadhay, laakiin jaamacaadka Maraykanka nimanka ugu caansan ee la yaqaanu ka mid yahay. Waa qoraa caan oo bugaag badan leh. Mathalan waa qoraa runtii imberiyaaliyadda Maraykanka nimanka ugu badan ee ceebaheeda sheega ka mid ah, dadka ugu badan. Waa nin yahuudiya, laakiin waa dadka ugu badan ee nimankaa ceebahooda sheega buu ka mid yahay. Noam Chomsky baa buugguu leeyahay buu wuxuu kaga warramay, wuxuu yidhi waxaan u doodaya anigu luqada, xataa buu yidhi nimankani luqadii bay gumaysteen, afafkii. Marka wuxuu leeyahay mustalaxaadka waa terminologygan la isticmaalo ayaa xataa la dabagediyo, la dabarogay buu yidhi, oo dhacdo qura ayaa waxaa la eegayaa qofka sameeyey. Hadduu kani sameeyo eray bay leedahay, hadduu kani sameeyana erey kaloo aan kii ahayna bay leedahay. Wuxuu yidhi qisa ku bilaabanaya buuggiisa, qisada idinkaga filan buugga intiisa kaloo dhan. Wuxuu yidhi boqor baa jiray boqorradii hore ka mid ah, dabeetana ciidanuu lahaa buu diray. Ciidankiibaa waxay qabteen buu yidhi qaraasina. Qaraasinada waxa la yidhaha pirateska, waa kuwan tuugta badjiifka ah, hadaynu inagu dhul jiif naqane, kuwa badda tago oo markaa maraakiibtiiya waxa soo mara intay qabsadaan furta oo ka dhaca. Marka waa niman tuuga oo budhcada, laakiin waa budhcad badda joogta oo inta doontooda iyo markabkooda kaxista badda la taga, wixii maraakiib la helunbaa markaa la boobaayo la dhaca. Wuxuu yidhi qaraasinadaasi meeshaas ayuu boqorkii soo qabqabtay. Tuugta ha lay keena buu yidhi. Tuugtii baa loo keenay. Wuxuu ku yidhi tuug yahay, maxaa idinku kalifay inaad dadka Dhacdaan oo dad iska aamin oo masaakiin oo meeshooda jooga inaad dhacdaan oo boobtaan, maxaa idinku kalifay? Waxay dhahdeen, boqor, ma noo ogasha inaanu hadallo? Haa, buu yidhi, sheega. Waxay dhahdeen, boqor, annagu hal doonaanu kaxaysanaa, baddaanu gallaa, wixii Ilaahay nala kulmiyo ama hal doona ama hal markab baanu helnaa, kaas baanu dhacnaa, bay idhahdeen. Dabeetana magacayaga waxaa la yidhahdaa lusuus, tuug baana la yidhahdaa ama burcad. Adiguna, bay yidhaahdeen, 2000 oo markab baad kaxaysataa, ustuul baxriya ayaad kaxaysataa, waddan dhan baad waxa jooga afka jebisaa, dabeetana imberator baa lagu yidhahdaa, bay yidhahdeen. Yacni haddaad qof disho oo dhacdana tuug baad, ummada dhan haddaad dhacdo oo cunaha jebisana waxaa tahay dawla sharciya, waxaa tahay imberator. Marka waxay leeyihiin nimankan tuugtii, camaliyadaynu qabannaa waa isku nooc, laakiin way kala xajmi weyntay, markaa magacun baa inoo kala gedisan, oo annana tuug baana la yidhaahdaa, adigana waxaa lagu yidhahdaa maxay? Imberator baa lagu yidhahdaa, bay yidhahdeen. Hiya nafsu shay. Maanta Israa'iil hadday dunidoo dhan gubto waa difaac cani nafs. Miskiin yaro cunaan lahaya hadduu wax tuurana waa irhaabi dee. Kalimaadku maa loo kala duwayaa, yani bimujarad mustalaxaadka in la kala duwo. Idan xataa mustalaxaadkiiba inta lagu kala duwo, caqligaaga marka dambe waxa lagaga dhaadhicinaya sida lagugu wado uun, kuwaasina inay irhaabiyiin habaar qaba yihiin, kuwanina ahlu cadaala naftoodii meelay dhigaan la oo difaacu nafsi ku jira inay yihiin. Waa marka lagugu celceliyo. Marka iclaamkan caalamka yaalla waa iclaam khatar ah, aada u khatar ah, inaad ka baxsataana ay aada u adagtay. Laakiin wuxuu baan idin leeyahay, Ilahay wuxuu idin leeyahay, in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Dad badan oo muslimiina waxaa ka rumaysantiin ama laydinka sheegay waa waxay gaaladu sheegtay, xaqiiqada aad bay u khilaafsantay. Bal ee muslim daaye, dunida saddexaad waxa laydinka tuso kamara miyaad aragtay intay socoto socoto baranbarada iyo meesha lagu baktinaya aragtaa? Kamarada galbeedka oo dhamme hadday Afrika oo dhan soo marto, mid naftu ka baxayun bay arkaysaa. Waxa kale ee jooga Afrika oo dhan lagama yaaba inay aragto. Hada macquul? Yacni iminka ninka Yurub jooga ee TV-ga daawaday, jaraa'idka daawada, caynkan daawada, aan caalamkaa tegin, xaqiiqu suuru haystaa. Afrikaanku sibay ugu eg yihiin, Carabtu sibay ugu eg tahay, Eeshiyaanku sibuu ugu eg yahay. Suuraba makhiiladiisa ugu jirta iclaamku uu kawinay. Haadihi suura qofku markuu tago wax kala arko wuu yaabaya, waxani wixiiba ka yara gegedisanay, waa maxay waxa kan? Waayo dadkan caamadaa suura la siiyey. Carab hadduu yahay irhaabi khatar ah oo naaga jecel, intaasaa laga hayaa. Yacni suurada ninka Carbeed laga soo saaraa, badwi saxaaraha jooga oo falsafadiisoo dham ay tahay inuu naag helo iyo irhaabnimo inuu sameeyo, suuradaasaa laga hayaa. Iclaami algharbi kaasuu tusinaya. Afrikaanka haddaad suurad ka hesho, dad qaqaawan oo kaymaha joogi jiray oo naftu ka wada baxayso, haya suura Afrika laga hayo. Haddaad Eeshiya tagtiyo waxaa dad uun quraanyada iyo waxan yaryar iyo xasharaadka cuna oo uun eyda iyo waxba toona aanay ka baxsanin oo naftu wada haysato, bris cadna loogu daray. Haya suura. Yani waxa weeyaan iclaamku qadiyaad waaweyn buu sawiray, si uu sawirayey mujtamacaadka caqligoodii suurad baa lagu siiyey, uu u soo baxay waxa kale. Marka waktigii aan ku talagalay malaa 5 mirid baaban dhaafay mise 3 mirid baan u malaynaya saacadda horteeda taalla. Markaan soo koobo waxaan leeyahay uun iclaamku, weliba iclaamka maanta jooga, ma aha meeluu qofka muslimkii diintiisa ka qaato, fatwaha ka qaadana. Ma aha meel qofka muslimkii akhbaarta dadkiisa muslimiinta uu ka qaato. Ma aha meeluu qofka muslimkii macluumaadkiisa rasmiga ugu tiirsado. Aqalu maa yumkin haddaad wax akhriyaysaan, dowriyaadka cilmiga akhriya. Hiya wasiyati. Haddaad isleedahay wax akhri, dowriyaadka cilmiga akhri. Haddaad akhbaar ka maarmi weydo, TV-ga tajariidada xataa dhaanta. Haddaad laakiin ka maarmi weydo, dowriyaadka cilmiga ee majaamicda iyo dhulka cilmiga ka soo baxa, kuwaasaa labada ugu dhadhow wax run un lagu sheegi karo caalam algharbi waxa yaalla. Idan waxaan odhan lahaa macluumaadkiinu iyo thaqaafadiina iyo diintiina iyo waxaa rumaysantiin ha ku baysgaraynina waxa warbaahintani faafisee, waxaa ku baysgaraysaan Ilaah iyo rasuulkiisu waxay yidhaahdeen iyo waxyigii samada ka yimi. Wallahu aclamu, billahi tawfiiq.